Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaa saakiyo subaxnimo ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray Yuroga, xulalkii soo baxay, kuwa iskaga harinaysa guud ayaan u eegi doonaa. Caawa kulamada ugu dambeeyay dhanka guruubyada ayaana la ciyaari doonaa oo lasoo gabagabeyn doonaa. Si guud ayaan u fiirin doonaa Cup America natiijooyinka xalay, Brazil oo taaka loo dhigay waynu eegi doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana ku fiirin doonaa oo transferka u badnaa doona. Fadlan haddaad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii ee kooxda xulka Italia ee Croatia ayaa ahaa kulankii ugu adkaa ee kulankaasi. Labada kooxoodna waxay ciyaareen banooni aad u adag. Luka Modric ayaana goolka ugu horeeyay u dhaliyay xulka lagu magacaabo Croatia, kaas oo 54 daqiiqo kubad penalty u tuuro laga save gareeyay, kadibna ku celiyay. Luka Modric ayaana gooshaas dhaliyay. Laakiin Croatia lislaha way guuleysteen, way soo baxeen iyadoo lislaha ayaa xilligii dhimashada ayaa kooxda ama xulka Italia goolka guusha ay dhaliyeen, macnaha goolka barbaraha ayayna la yimaadeen oo 98 daqiiqo kubad aad u qurux badneed ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xidiga lagu magacaabo Sergazgeni, xidiga lagu magacaabo ayaa gooshaas dhaliyay xilli Azzurri ee habeenkii xal ahaa taageerayaashooda sare u kaceen, maadaama goolkaas xilli dhimashada ah ay bareejeeyeen. 1-1 ayayna kusoo idlaatay Azzurri, oo taasay ka dhigan tahay in afar dhibcood ee hadda ay tageen. Marka Azzurri sidaas ayay kusoo baxeen. Marka Azzurri habeenkii xal ahaa natiijo waxay gaareen oo waali ah, xilliga dhimashada ayayna barbarahaasi heleen, saas ayayna kusoo baxeen. Laakiin haddii laga badin lahaa Azzurri si toos ayayna uga harleed, inkastoo wareegyada saddexaad xulalka loo soo bixinayo ee qeyb ka noqon lahayd. Laakiin si kastay tahay, sidan baxataa natiijo fiican ayayna haystaan, wayna soo baxeen automatical. Dhan kale Spain ayaa habeenkii xalay ciyaaray. Spain hore ayuu usoo baxay, 13 maray maray, Ferran Torres ayaana goosh u dhaliyay. Albania ayayna garaaceen oo hal dhibcood leh. Gruupka marka waxaa lagu kala hogaaminayaa 9 oo Spain ah, oo maadaama kulamadii ay wada ciyaareen kulli ay wada garaaceen. Italiana afar dhibcood, laba Croatia, halna Albania ayayna noqdeen. Marka xulalka Euro sidaasi ayaana loo kala ciyaaray. Sidoo kale America aynu fiirino, Brazil taaka ayaa loo dhigay, 0-0 Costa Rica ayaana la ciyaareen. War Brazil hore ahaayeen, maxaa yeelay ilmihii ilmo leh soo wada wateen, ciyaartooydii fiicnaa gebi ahaanba way kasoo tageen. Marka Brazil xaalkooda allow sahal umuuraha waaye. Ciyaarta waxay ku bilowdeen Cup America barbaro 0-0 ayayna ku dhamaysteen, oo taas ayay dhibaato ku noqon doontaa inkastoo kulanka koowaad ay ciyaareen. Sidoo kale Colombia ayaa 2-1 Paraguay garaaceen. Mons iyo Lerma ayaa u dhaliyeen xulka qaranka Colombia, 2-1 ayayna ku badiyeen. Haddii ayna fiirno kulamada caawa la ciyaari doono, dhammaan kulamada Euroga iyo America, Euroga waxaa wada ciyaari doonaan Denmark iyo Serbia, 4 sac ayay soo geli doonaan. England iyo Slovakiana waa la mid, 4 sac ayay soo geli doonaan. Dhanka kale Faransa iyo xulka qaranka Poland iyo xulka Netherland iyo Australia min 1 sac ayay soo geli. Macnaha gruubyadan caawa ayaa la soo gabagabay doonaa, hal waqti ayaa la ciyaari doonaa. Marka kulamadaasi wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaynu fiirin doonaa America, Peru iyo Canada 7 sac, Chile iyo Argentine kulan adag 10 sac habeenimo ayay ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Manchester United ayaa rajeynayso inay heshiis cusub ay ka saxiixato macalin Erik ten Hag inta aan la gaarin kulamada pre-seasonka. Macnaha markii oo Euroga oo sidaas u dhammaado, waxay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan heshiiska cusub ee ninkani ay ka saxiixan lahaayeen, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waxayna doonayaan marka maamulka Manchester United xilli horeba inay iska soo gabagabeeyaan, xilli heshiis hal san ugu harsanaa, 2 sano ayayna ugu dari doonaan, ilaa 2027 ayayna gaarsiin doonaan. Inkastoo labada dhinac weli la isku afgarin oo Ten Hag gadaal haligu dhiga u yiri, maadaama xaaladda ee Manchester maamulkooda iyo Ten Hag xoogaha weli aysan hagaagsaneyn, haddana maamulka Manchester waxay doorbidayaan inta aan la gaarin kulamada pre-seasonka ninkan inayba qandaraaska cusub ee ka saxiixdaan, waa bisha soo socoto intaysan aadin Mareykanka. ESPN ayaana soo daabacayso. Dhanka kale horyaalka Premier League ayaa ugu digaya kooxaha ciyaartooyda ay soo iibsanayaan in kooxahani aysan ku xadgudbin xaaladda dhaqaale wanaaga ee financial fair play. Macnaha Premier League waxay ilgaar ku haana waxay ku hayn doonaan kooxaha sixiyada ay sameynayaan, kuwa xadkabax hadday yihiin iyo kuwa kaleeto way ilgaar ayay ku hayn doonaan, maadaama kooxaha looga digayo.
Inaysan wax xad dhaaf aysan sameynin oo xaalad dhaqaale dari ee kooxaha aysan jibinin ayayna Premier League kooxaha fariintaas ay u direen. Marka kooxo fara badan ayaa ciyaartooy urursanaya, sida kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kale ilmo badan urursanaya. Marka kooxaha Premier League guddoonka waxay leeyihiin xadgudub yaa la sameynin, bal yaa lagu dhaqmin ayayna leeyihiin, ama yaa lagu xadgudbin financial fair play. Ciddii ku xadgudbana ganaax ayaana garka loo gelin doonaa, sida The Times ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot wuxuu doonayaa in uu qiimeeyo dooqyadiisa xagaaga inta aan la gaarin ama intuusan bilaabin, wuxuuna diyaar u yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool in kuwa ay kooxda aysan u baahnayn in goor horeba uu ka diro ayuuna diyaar u yahay, maadaama kooxdiisa uu doonayo kulamada pre-seasonka in uu arko ciyaartoyda, in uu isku dheelitiro ayuuna doonaya. Kuwa kooxda aysan u baahnayn, kuwa qaar amaah ay ku maqan yihiin, kuwa qandaraasyadooda way dhaceen. Marka wuxuuba doorbidayaa gebi ahaanba ciyaartoyda uusan u baahnayn inuu iska diro macalin Arne Slot. Waxaana ugu waaweyn ciyaartoyda la dirayo Kostas Tsimikas, Coban Kheber, Fabio Carvalho, Adrian Phillips iyo kuwo kale amaah iyo kuwo kale ilmo Klopp ciyaarsiin jiray. Gebi ahaanba ciyaar kooxda way ka diri doontaa, sida macalinka Arne Slot uu sheegayo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa la filayaa markaan inay bixiso 40 milyan oo euro ama u dhigmato 33.9 milyan oo pound oo lagu burburi karo qandaraaska weeryaanka Bologna iyo xulka Netherlands Joshua Zirkzee. 23 jirkani ayaa wadahadal ama waxaa leeyahay kooxda Bologna iyo Manchester wadahadal ayaa u socda, waxayna doorbidaan Manchester United goor horeba inay gacanta ku soo dhigaan xilli wadahadal ay la jiraan kooxda kubadda cagta ee Lille xidiga lagu magacaabo Leny Yoro, laakiin Manchester xoog waxay isku geyn doontaa xidigani soo qaadashadii. Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Chelsea ayaa wadahadal la furtay kooxda Barcelona kaasoo ku aadan saxiixa 18 jirka reer Spain ninka lagu magacaabo Marc Guiu, waxayna doorbidaan kooxda kubadda cagta Blues inay gacanta ku soo dhigaan heshiiskan. Xitaa waa dhow yahay ee lagu leeyahay, maadaama xidigani oo doorbidayaba xitaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. ESPN ayaana soo daabacayso. Dhan kale, Arsenal ayaa loolan ugu jirta saxiixa weeryaanka kooxda Stuttgart ninka lagu magacaabo Sergio Guruzey. Xidigani ayaana Arsenal baadigoob ugu jira, maadaama kooxdiisa uu ninkan u sheegay in uu doonayo inuu iskaga tagayo xagaagan, macnaha wuu go'aansaday. Inkastoo Chelsea ee xidigan bartilmaameed uu ahaa, gebi ahaan buu iskaga baxday. Arsenal weeryahan baadigoob ugu jirto xidigan ayayna doonanayaan, qiimihiisana aad buu u yaryahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Napoli ayaa ka fiirsanaysa inay hoos u dhigto lacagaha Victor Osimhen, maadaama kooxihii Osimhen baadigoobka ugu jiray lacagaha badan ee Napoli ay sheegay aaweeda ayay iskaga dhaafeen, laakiin hadda qiimaha hoos ayay u dhigtay, 85 milyan oo pound ayayna ku doonaysaa 25 jirka weerarka u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli, sida la sheegayo. Waxayna doorbidayaan marka uu ka tagana bedelkiisa Lukaku inay soo qaataan. Calcio Mercato ayaana soo warinayso. Dhan kale, Calvin Phillips ayaa goor hore soo xaadiri doona tababarka kooxda Manchester City, wuxuuna isku diyaarinayaa xil ciyaareedka cusub, isagoo isku dayi doono inuu soo ceshto bandhigiisa, maadaama xil ciyaareedka hore amaah uu ku ciyaaray West Ham bandhigiisana hoos u yaalay. Marka ninkani hore waxa uu dhaleeceeyay Pep Guardiola, laakiin hadda diyaar wuxuu yahay xil ciyaareedka cusub inuu is soo muujiyo, xilli Gareth Southgate oo xulka England Euroga ninkan uu iskaga tagay bandhigiisa xumaa aaweeda, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Lionel Messi, 37 jir ayuu u dabaaldegayaa ninkan, dhowr sano ayuuna kubadda cagta ee ku soo raaxaystay, isagoo xifaaltan la gashay ninka lagu magacaabo CR7. Ka bixitaankii Barcelona wayna ogeen ninkani aad ugu niijabiyay oo ilmeeyay, xitaa koob adduun ayuu ku guuleystay. Sidoo kaleeto ninkani wax kasto finalism ha dhihin, Cup America, ninkani kubadda cagta wax ugu dhinaa gebi ahaan buu ku guuleystay. Haddana 37 jir ayuuna u dabaaldegayaa. Xilliga uu ka fariisanayo kubadda cagtana weli shaaca kama uusan qaadin. Ilaa 2026 koobka adduunka inuu ciyaaro ayuuna diyaar u yahay. Marka Messi oo 37 jirsaday ayaana meel walbo shabakadaha idil soo qaadanaya, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea waxay aad u dhaleeceeyeen xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea fanaanada ay ku ciyaari doonto ayayna dood laga keenay, maadaama fanaanad aad u foolxun ay yihiin, sida ay sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Blues, maadaama Enzo Maresca xil ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu la bilaabo doono toddobaadyada soo socdo. Laakiin taageerayaasha Blues waxay aad ugu qoomeynayaan fanaanadani xun kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedka dambe ee la soo shartegi doonto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu Dambeyn haddii aynu fiirino, Gareth Southgate ayaa go'aansaday in Conor Gallagher uu la garab ciyaarsiin doono Declan Rice. Macnaha Trent Alexander-Arnold gebi ahaanba keedka ayaa caawa la dhigi doonaa. Gallagher ayaana loo sheegay inuu isdiyaariyo si uu qayb ugu noqdo kulanka caawa xulka England ee ciyaari doonto. Ninkan ayaa shaxda koowaad kusoo bilaaban doona sida la sheegayo. Si guudna Englandna ciyaartooyda uu shaxda kusoo gali doonana kaliya Gallagher bis ayuuna shaxdan kusoo daray, inta kalena sidiisii hore ayuu inuu ku ciyaaro ayuuna doonayaa Southgate, inkastoo weli dhaliil laga keenayo la leeyahay Gordon iyo Palmer ciyaarsii. Wayna arki doonaa caawa 4 sac haddii Ilaahay eeba nagu gaarsiiyo shaxdiisa, markaas ayaa la ogaan doonaa. Laakiin Gallagher hadda waxaa loo sheegay inuu qayb ka noqon doono kulanka caawa xulka England ciyaari doonaan sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.